Walwalka hadda ay haysta, meelaan wax ku ganacsadaan ahayn, dabayl baan taagana, meelaan ku ganacsada, meelaan fadhiisto midna ma haysto.
Hooyooyinku agoomay leeyihiin, danyar bay leeyihiin, gabdhaha caruuraha lagu furay oo aan aabbayaal mas-uul ka ahayn bay leeyihiin. Goortii noloshii ku adkaatay oo biil waayeen oo bariis waayeen, dee duruuftaa kalifaysa inay tuugsadaanoo hal hal dollar ha naloo dira dhahaan. Gabdhaha sidii maaragtay bilaa aadantinimada ka baxsan haddii loola dhaqmo, loo kala cirsho, xabad iyo tareeso iyo waxay doonaan ku ridaan, xataa xaggee ku dameeyeen ma dhahaan. Wax xaquuqa oon waddanka ku leenahay haddaanu nahay gabdhaha reer Puntland ma jirto.
Dowladda waxaan ka codsanayaa meel munaasib le inay nageyso, dhawaaqayaga kor u qaado, oo inayna aysan dhayalsan, oo inaynu gabdhahoodii nahay ogaadaan.
Soomaaliya, dal ay hooyooyinku yihiin tiir-dhexaadka nolol maalmeedka, iyagoo wajahaya duruufo adag, haddana weligood ma joojin dadaalkooda.
Ganacsigaas waa ganacsi yaryaroo nolosha maalintii lagu maareeyo oo reerka lagu maareeyo, magarat. Haddaanu xoola haysano, waddada ismaana soo qubneen, dan baana soo qubtay. Dantiiyo duruufta waddanka ka jidhana weeye. Hooyooyinka Puntlandna weligeedba hooyaa u ordi jidhay, caruuraha korinaysay, waxbarashada ka bixinaysay, meel walba hooyaa dhabarka haysa.
Hooyooyinkan oo ganacsiyo yaryar kula Gaalkacyo waxay wajahayaan jahwareer kadib markii dhowr jeer laga raray goobo ay ku ganacsanayeen.
Waxaan ku ganacsan jirnay bili stationka dabadiisa. Markaan ku ganacsanaynay meesha waana lagu dulgatay. Meeshii markii nalagu dulgatayna meelna lama geyn, wadadaasaanu iskaga ganacsanaynay. Maadaama waddadii ku ganacsanay waana laga soo ceyrshay. Dowladdu markii hore nama ogeysiin, annagoon ogeyn baa nalaga soo kordhaca. Markiina laga soo kordhacayna bannaankaasaanu iska degno barxadaha ah. Markaan iska degnana waa nala soo ceyrshay. Waxaa markii nala soo ceyrshana waxaan soo aadnay Xerodayax. Xerodayax markaan soo aadnayna jafooyin baa naloola soo baxa. Jafooyinka haddii naloola soo baxayna waa ka soo cararna, haddana meeshaan barxaddaa baanu iska nimi.
Dowladda annagana kicisay. Haddii ayna kicisayna meel munaasaba oon ku ganacsanana ma ay geynin. Waxayna geysay dhul shacab leeyahay oo ganacsato waaweyn ay leedahay. Markii nala geeyeen annaga jafooyin baa naloola soo baxay oo waxaa la yiri meeshaan annagaa iskale.
Guryaha intaa la dhaho waa la dhisay, dad gaara baa loo dhisay, ganacsatada waaweyn iyo wixii kaloo la halmaalaa iska leh. Waxa weeye annagu meeshii bagcaddii aanu saa u istaagnay, ganacsatada waaweyn baana daba taagan oo bagcadaha iyaga iyo dhulka iyaga gadata. Waxa weeye annaga waxba xaquuqa oo waddanka aan ku leenahay ma jirto, xaqiiqan markaan runta ka hadlo.
Inkastoo caqabado waaweyn ay la kulmaan, hooyooyinku weli waxay garab u yihiin carruurtooda, iyagoo u taagan barbaarintooda nololeed iyo waxbarasho.
Hooyooyinku agoomay leeyihiin, danyar bay leeyihiin, gabdhaha caruuraha lagu furay oo aan aabbayaal mas-uul ka ahayn bay leeyihiin. Waxa weeye korontooyin bay bixiyaan, biyay bixiyaan, layr bay bixiyaan, iskuul bay bixiyaan, dugsi bay bixiyaan. Hal saacada hal maalinana Allah ka dhigay qada maalinana dowladdu uma sheegato. Xaggee gabdhihii ku dambeeyeen xataa ma jirto. Hooyooyinku waxa weeye sidii bay u baaba'san tahay noloshu sidii bay u baaba'san tahay. Annaguna ilaa ina Maxamuud Xaaji Xasan bay xaaladaana haysatay ilaa maanta. Puntlandna wax annaga waxa weeye isbeddela maalina nooma samayn. Maayar yimaada iyo guddoomiye yimaada iyo mid walba qabsada, annaga waa isugu kaaya mid haddaana hooyooyinka Puntland oo magaalada Gaalkacyo.
Dhibaatooyinka ay la kulmaan waa kuwo dhab ah oo si toosa u taabanaya noloshooda iyo tan qoyskooda.
Dadkii loo burburiyey weligiisba burburintu ku socotay, waxa weeye goortii noloshii ku adkaatay oo biil waayeen oo bariis waayeen, dee duruuftaa kalifaysa inay tuugsadaanoo hal hal dollar ha naloo dira dhahaan. Been maaha taas, waa ku jirtaa, waa nugu jirtaa gabdha sidaas waa nugu jiraan.
Dowladda waxaan ka codsanayaa meel munaasib le inay nageyso, dhawaaqayaga kor u qaado, oo inayna aysan dhayalsan, oo inaynu gabdhahoodii nahay ogaadaan baanu ka codsanaynaa.
Annaga dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa xilligan maanta oo la joogo inay laba mid soo galaan oo laba midna dhahaan waddanka xaquuq kuma lihidina, isaga guura kana taga, waxba kuma lihidina, oo aanu ka danaysano. Haddaan rabno meeshaan rabno aan biirine, meel la yaqaan oo bagcada oo munaasib leh oo aysan dib noogu soo noqon oo nagu qunjiraafin, inay maanta laga bilaabo dowladdu noo bilowdo oo noo dhisto oo noo habayso oo hoos nooga dhisto, biyo nooga dhisto. Ayan ahayn waddanka xaquuq kuma lihidin bay nagu dhahaane, waa inay si toosa noogu caddeeyaan oo na dhahaan waddanka xaquuq kuma lihidine, isaga taga oo ka guura.
Hooyooyinka Gaalkacyo haddii codkooda la dhagaysto waxay noqon karaan furaha kobaca dhaqaalaha, horumarka bulshada iyo dhismaha mustaqbal wanaagsan.